Aaladahan daroonka loo yaqaano waxa weeye qalabkan duula ee aan duuliyaha lahayn ee inta badan aynu maqallo in quwadaha waaweyn ee Maraykanku ay ka mid yihiin ay kuba weerar galaan, oo inta aad cunto u baahato ama sharaab, dabeedna aad taleefon diratay oo deedna iyaga lagugu soo dhiibay oo sidan oo kale lagugu keenay. Nimankaasi waa kuwa iyagu qadeeyey ama casheeyey, laakiin arrintani iminka sheeko sheeko maaha. Toddobaadkan aynu ku jirro, weliba Khamiista, ayaa markii ugu horreysay arrintaasi waxa ay ka suurtogelaysaa waddanka New Zealand ee ku yaalla cidhifka koonfureed ee ugu shisheeya adduunyada. Waxaana samaynaysa sharikad biisaha cuntada la yidhaaho iyadu samaysa, laakiin dalka Maraykanka ayaa iyadana sidaasi oo kale tijaabooyin baa socda la doonayo cuntada iska dhaafe in xitaa sharaabka lagugu soo dhiibo aaladdaa duulaysa ee droneska. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa, talo droneskaasi halkeebay ka shaqayn karayaan? Dadka iiga fara dhuudhuuban arrintani waxay ii sheegeen meelaha garoomada diyaaradaha u dhow oo dhan inaanu daroonkaasi ka shaqaynayn. Dee markaa ma dirsan karaysidoo kuuma adeegayo haddii garoomada diyaaradaha meelo u dhow aad joogto. Laakiin dhulka kale oo dhan, magaalooyinka waaweyn, waa dalka Maraykanka iyo New Zealand oo iminka ay ka socoto, anigoo huba in waddamada kale hore u marayna ay si dhaqsaa uga bilaabmi doonto. Laakiin berigii hore abwaanada Soomaalidu waa tii dee shimbir iyo maduushaa la odhan jiray, shimbirka la diran jiray. Iminka daroonkaasaad diranaysaa, dabadeedna kuwa adeegaya. Laakiin haddiiba cuntada aad isu garan weydo, talow sidee lagaaga celinayaa? Waa inaad dib ugu ashkatooto qoladii marka hore kuu soo dirtay.